Arrimaha bulshada ee degmada Maxamed Mooge uu weheliyo gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee degmada Maxamed Mooge ayaa si wadajira waxay kormeer ballaadhan ay ku soo sameeyeen habsami socodka qaadashada kaadhka codbixinta ee ka socota degmada Maxamed Mooge, iyagoo sidoo kalena soo kormeeray habsami socodka imtixaanaadka shahaadiga ee ka socda dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee degmada Maxamed Mooge. Waxaana ay kormeerkaasi ay ugu kurgaleen ay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ku soo arkeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Maxamed Mooge, Cabdilaahi Jaamac Cabdi Shiine, waxaana uu ka warramay kormeerkaas.
Kormeer aan ku soo marnay ka maamul degme ahaan waaxda arrimaha bulshada, anagoo kaashanaynaa xafiiska guddoomiyaha guddida nabadgelyada, goobaha kaadh qaadashada waxa weeye degmada Maxamed Mooge oo dhan saddex goobood iyo goobaha uu ka socdo imtixaanka qaranka ama national examka waxaa loo yaqaano ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Kormeerkaasoo aan ugu guurgelaynay xaaladaha duruufeed iyo sida ay habsami socodka ee u socdaan waxaweye exaamka iyo sidoo kale kaadh qaadashadaba. Runtii kormeerkaasi wuxuu ahaa mid si qurux badan noogu soo gabagaboobay. Inta badanna goobaha waxbarashada waxaanu kala kulannay waxa weeye si habsami imtixaanka uga socdo, anagoo maalintii labaad kormeereyna. Waxaana inta badan ardayda sanadkan aad moodaa in 99% ay ka wanaagsan yihiin sanadadii hore ama waqtiyadii hore ee imtixaanka qaranka la qaadi jiray, sababo la xidhiidha wacyigelin badan iyo ilaalada oo doorkan si farsamaysan ama heer saraa loo agaasimay. Waan uga mahad celinayno xafiiska imtixaanaadka qaranka. Caqabadaha yaryar ee jira waxa weeye dib u dhac xagga waqtiga oo ardaydu ay waxa weeye inta badan soo daahayaan subaxa hore, taasoo aanu maamul ahaan kala hadalnay supervisorska waxa weeye iskuulladaasi hogaaminaya, hadday tahay dugsiga sare ee Maxamed Mooge oo ay ku gelayaan dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiga sare oo ay ku gelayaan waxa weeye arday dhan 209 arday, iyo dugsiga kale ee waxa weeye maxadka Cali bin Abi Taalib ee degmada Maxamed Mooge isaguna ay ku gelayaan dugsiyo kale. Guud ahaantood waxa weeye dugsiyada aan soo kormeernay tirada ardayda aan ka soo qaybgelin ee loogu talagalay waxay noqotay hal arday oo dugsiga sare ee Maxamed Mooge aanu kula kulannay. Sidoo kalena dugsiyada primarigu iyaguna sidoo kale si fiican buu imtixaanku ugu socdaa. Maamul ahaanna waxaan uga mahad celinaa supervisorska iyo macallimiinta ilaalada ku jirta. Kaadh qaadashada iyada runtii waxaad moodaa in dibudhac badani ka muuqdo xagga dadka ama bulshada oo aan kaadhkii soo doonan, oo inta badan waxaan la kulmaynay goobaha aanu soo kormeernay iyagoo iska cidlaay oo dadku aanay queue badan ku jirin oo qof qof loo shaqaynayo, goobaha qaarna aan cidiba loo shaqaynayn oo la fadhiyo. Taasna bulshada degmada Maxamed Mooge ee guud ahaan iska diiwaangelisay degmada waxaanu ku wacyigelinaynaa ama ugu baaqaynaa inay kaadhkoodii codaynta soo doortaan, soo doontaan, si ay ciddii mustaqbalkooda iyo masiirkooda mateli lahayd ay ugu doortaan. Kaadhku waa go'aamiyaha mustaqbalkaaga ayaanu muwaadinku leenahay. Inaad ka soo qayb gasho oo aad qaadato ama doonataana waa mid waajiba. Guud ahaan shaqadu si fiican ayaa noogu qabsoontay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa guddida nabadgelyada, guddoomiyaheeda Iid Cabdilaahi oo isaguna kormeerka nagu helinayay. Telefishinka qarankana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddida nabadgelyada ee degmada Maxamed Mooge, Iid Cabdilaahi Hirad, ayaa isna dhankiisa ka hadlay kuurgalka habsami socodka qaadashada kaadhka codbixinta iyo sida uu socdo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee ka bilaabmay guud ahaan dalka.
Waxaanu kormeer ku soo maray goobihii waxbarashada imtixaanada lagu qaadayay iskuuladii Maxamed Mooge iyo goobihii kaadh qaadashada degmada Maxamed Mooge, taas oo aanu soo kormeernay sida ay tahay kaadh qaadashada iyo imtixaanaadku siday u socdaan. Waxaanu goobaha ku soo maray iyadoo si habsami ay u socdaan labadii qaybood aan kormeeraynay, hadday tahay imtixaankii ayaa hadday tahay tii kaadh qaadashada. Aniga iyo madaxa arrimaha bulshada ayaa kormeer saaka ku soo wada maray. Intaa waxaanu la kulannay dadkii maamulka ka ahaa imtixaanada iyo goobaha kaadh qaadashada. Waxay noo sheegeen labaduba inay si habsami ah ugu socdaan, waxaananu si aada u fiican aanu kala soo kulannay goobahaas wax caqabada oo ay noo sheegeen iyo wax dhiba midna inaanu ka jirin, sidii loogu talagalay Wax waliba u socdaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.